Maraykanka ayaa muddo sannadaha hoggaanka u hayay dadaal lagu doonayay in lagu soo xiro ama lagu dilo madaxda koox argagixiso ah ama madaxweyneyaal dalkooda laga afgambiyey oo loo haysto dembiyo kala duwan. Dadka lagu doondoonista badnaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xussein, madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Mucamar Khadaafi iyo hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida Usama bin Laden. Laamaha sirdoonka Maraykanka ayaa qorshe walba u samayn jiray sidii ay uga guulaysan lahaayeen hadafkaas. Qof marka uu noqdo hogaamiye waddan ama koox, waxyaabaha uu fursadda u helo waxaa ka mid ah in la difaaco sharaftiisa oo amnigiisa la sugo. Taas ayaa adkeynaysa in horumar laga gaaro soo qabashadooda ama dilkooda. Haddaba, sidee ayay u dhaceen howlgalladii khaaska ah ee raggaasi ka dhanka ahaa? Howlgalkii lagu fuliyey Usama bin Laden. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Maraykanka ayaa howlgal ay ujeedadiisu ahayd in lagu xiro ama lagu dilo Usama bin Laden. Ninkan oo ahaa hogaamiyihii hore ee kooxda Alqaacida ayaa loo haystay dembiye uu ka mid yahay weerarkii Maraykanka ka dhacay Sebteembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Howlgalkan oo lagu magacaabay Neptune Spear waxaa la qorsheynayay muddo bilooyin ah, laakiin daqiiqado kooban ayaa lagu fuliyey bishii May ee sanadkii 2011-kii. Koox qaas ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka safray dalka Afghanistan, waxayna xilli saqdhaxa ay gaareen meel 192 kilomitir gudaha u ah dalka Bakistan oo uu ku dhuumanayay Usama bin Laden. Ciidankan oo watay diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka ayaa si deg deg ah u weeraray dhismaha la bartilmaamaysanayay, iyagoo halkaasi ku toogtay shan ruux oo uu ku jiray Usama bin Laden. Qiyaastii 40 daqiiqo kadib way ka tageen goobta, iyagoo hore usii qaatay meydka bin Laden iyo qalab kombiyuutaro ah oo ay ku jirtay xogta sirdoonka ee kooxda Alqaacida iyo howlaha ay fuliyeen. Waxay halkaasi uga tageen dad kale oo la dilay oo ay ka mid ahaayeen haweeney iyo mid ka mid ah carruurtii bin Laden. Waxay sidoo kale ka tageen koox ka kooban saddex haweena iyo 13 carruur ah, 11 wiil iyo laba gabdhood oo gacmaha laga wada xiray. Howlgalkaas oo dhacay 2-dii bishii May waxaa ciidanka caawiyey iftiinka dayaxa oo si fiican wax lagu arkayey. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Barack Obama ayaa soo bandhigay ogolaanshaha weerarka oo la bixiyey subaxnimadii Jimcada ee 29-kii bishii Abriil. Inta uusan howlgalkan bilaabanin, laba koox oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa shan diyaaradood looga soo qaaday saldhigga Maraykanka ee magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan. Koox kale oo ka kooban 24 askari oo watay saddex diyaaradood oo helikobtar ah ayaa ku diyaarsanaa meel 10 daqiiqa looga socdo garoonka diyaaradaha. Laba diyaaradood oo kale oo noocoodu yahay Black Hawk ayaa u duulay deegaanka Abbottabad. Waxaa labada diyaaradood la socday 23 askari, turjumaan iyo hal ey. Kadib saddex askari ayaa lagu amray inay raadiyaan bin Laden. Markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in mid ka mid ah diyaaradaha ay dul tagto dhismaha dheer ee uu ku jiray Usama, kadibna ay askarta kor uga daataan iyagoo xarga uga degaya diyaaradda. Ujeeddadu waxay ahayd in howlgalka uu ku dhaco shanqar la'aan, iyadoo aan cidna hurdada laga toosin. Markii ay CIA-da bilaabeen howlgalka lagu soo xirayo ama lagu soo dilayo bin Laden bishii May 2011-kii, dowladda Maraykanka waxay go'aansatay inaysan Bakistan ku wargelin goorta ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay galayaan gudaha Bakistan. Waxay ka cabsanayeen inuu qof xogtaas u gudbiyo bin Laden uuna sidaasi ku baxsado. 13-kii bishii Disembar 2003-dii ayay howlgalkan oo lagu magacaabay Red Dawn militariga Maraykanka ka fuliyeen magaalada Ador oo u dhow magaalada Tikrit ee dalka Ciraaq. Waxaa lagu guulaystay in Saddam Xuseen lasoo xiro isagoo nool. Howlgalkan waxaa lagu magac daray filim soo baxay sanadkii 1984-ii. Kadib markii Saddam Xuseen xilka looga tuuray dalka Ciraaq, militariga Maraykanku waxay bilaabeen inay raadiyaan madaxweynihii dalka xukumayey iyo saraakiishii sarsare ee maamulka dowladdiisa. Xog ayaa horseeday in loogu tago meel god ah oo u dhow beer ku taalla agagaarka magaalada uu ka soo jeeday ee Tikrit. Ciidankii howlgalka fulinaya oo qorsheynaya inay bambo ku tuuraan godka ayuu mar qura ka soo baxay Saddam Xuseen, wuuna isdhiibay, sida uu sheegay Cornel James Hickey oo hogaaminaya howlgalkaasi. Xogta muhiimka ee lagu soo qabtay Saddam waxaa laga helay nin Baqdaad lagu xiray maalintaasi maalinkii ka horeysay, sida uu korneelka sheegay. Inkastoo goobtaasi hore loo baaray, waxaa suuragal ah in markii hore uusan joogin Saddam, maadaama uu marba meel u baxsanayay.
Ma jirin wax teleefoono ama qalab kale oo laga helay goobtii lagu xiray Saddam Xussein, taas oo caddaynaysay inuusan wax xiriir ah la lahayn militariga Ciraaq. Laakiin askarta waxay meeshaasi ka heleen lacag dhan $750,000 oo kulligood u sarifneed $100, laba qori oo AK-47 ah iyo boorso yar. Markii ay kacdoonadii Carabta ka bilowdeen Tunuusiya bishii Disembar 2010-kii, Libiya kuma aysan jirin liiska dalalka loo maleynayay inay saameynta gaari doonto durbaba. Khadaafi waxaa loo arkayay inuu ahaa nin maamulkiisa istaraatiiji yahay oo ay u dulqaadanayeen shacabkiisa in ka badan inta loo dulqaatay madaxda kale ee Carabta, laakiin ma uusan ahayn hogaamiye u janjeera dhinaca dalalka reer galbeedka sida madaxda kale ee Carbeed. Markii uu xoogaystay kacdoonkii dalalka Carabta, dalka Liibiyana ay soo gaareen, Khadaafi waxa uu ka cararay aqalkii madaxtooyada. Waxaa la sheegay inuu aad u xasuustay sidii adkeed ee uu ula tacaalay falaagadii ku kacday 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii. Wuxuu geeridiisa ula kulmay si bahdil ah kadib markii xoogaga NTC ee kasoo horjeeday maamulkiisa ay heleen isagoo ku dhuumanaya biyo mareen dhulka hoostiisa ah. Wuxuu halkaasi galay si uu uga badbaado duqeymo ay diyaaradaha NATO oo dalkaasi faragelin ku sameeyey ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ah uu watay, isagoo isku doonayay inuu ka cararo magaaladii ugu dambeysay ee uu gacanta ku hayay ee Sirte.